Islaam maahan, dawladna maahan, doonina mayno. Arday masaakiin oo jaamacad ka yimid ay dileen. Ilaahay caradiha ku dhacdee.
Askara oo ka yimaaday qoladan Eritrea laga keenay wadday furanayeen.
Halkan oo ah meel wax yar u jirto isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa goordhow lagu dilay wiil yar oo ardaya oo markaasi saarnaa mooto, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Waxaa la sheegay rag ku labisan dariiska ciidankii laga keenay Eritrea oo mooto bajaaj saarnaay in markaasi ay wada furasho ay samaynayeen oo ay xabad ay fureen, halkaasina ay xabaddii ku dhacday wiilka ardayga ahaa ee mootada saarnaa. Qaar ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Oon u jeednay laba nin oo militariya oo mootofayk mooto caadiya wadata inay waddadaasaa xirantay. Waddada hadday xirantay, inay saxabadihii kor u ridin, inay dadka hoos ugu rideen, inaan moodna inay nin dilayaan. Markaas kabacdi aan aragna wiilka ay ku dhacdo xabaduhu. Nimana maahan, waxaan wax Ilaahay loo Islaam maahan, dawladna maahan, doonina mayno. Arday masaakiin oo jaamacad ka yimid ay dileen. Ilaahay caradiha ku dhacdee.
Ciidanku sidii loogu talagalay inuu noogu shaqeeyo dadka shacabka masaakiinta oo baalka la yidhaahda ii sheega ee mootooyinka saaran macquul maahan. Hooyadii waa barooratay, silic baan ka dharagnay, saxariir baan ka dharagnay, aabbeen shalamaad daraad baa la dilay, macquul maahan. Haddeer anoo ujeeda luqluuqaan bay ka baxeen, kaasay ka baxeen, laba askari bay ahaayeen, curug mooto saaran bay dilaan. Wa banaanbax baa nahay oo arday oo buugaagtiisii wata. War macquul maahan, xaafadiisu aad weyne way ku taallaa baa layidhi. Waxaanu dulqaadanayna maahan, nala ka bedela sidaan cabashaan nahay, suurtagalna maahan. Masaakiin baana maanta dhan baan ooynaynay, dadda shacabaana nala ka qabta dadkan dadka baabiinayo, macquul maahan, mana doonayno sidaa naloo dhao.
Meesha goobjoog baan ka ahaa wixii meesha ka dhacay. Niman askara oo ka yimaaday qoladan Eritrea laga keenay wadday furanayeen. Wiil yaroo bajaaj saaran oo ardaya jaamacad ka yimaaday, maxaan ku dhahdaa, xabaddii ay furayeen waddada ku furayeen ay ku dhacday. Laba meelood ay uga dhacday wiilka, waxa waaye naf looguma gaarin meel. Haddana meesha laga qaaday, kabihiisii waa kuwa meesha yaalla, dhiiggiisii meeshuu daadsan yahay. Waxa waaye dee waa iska batay hadda, dilkii waa iska batay. Askartii walba waxa waaye waxbada iska ridee, waa iska dadkii waa iska dilee, malayacniya dadkii lagu dilaa. Dowladda waxaan dhihi lahaa arrinkaas inay wax ka qabato, dib u fiiriso dadkan qoryaha la iskaga soo dhiibaya, dhallinyaradan dadka iska leynaayo, malayacniga dadka u leynaayo. Waxaan dhihi lahaa dib ha loogu noqdo, halkaas ha laga fiirsado, askartaana dib ha loo eego. Ciidamada Eritrea waxaanu ku ogaanay dareeskooday wateen. Dadkuna isku dee maani isku mid ma ahan, nin walba darees wataa. Laba ninoo bajaaj saaranay ahaayeen, waddaday ku furanayeen xabadda, saasayna xabadda u rideen, hoosayna xabadda u dhigeen. Xitaa xabaddii kor haddii loo dhigi lahaa waxbay ahaan lahayd, moogtahay. Hoosay u dhigeen, waxayna ugu talagaleen shacabka inay ku laayaan, wax dadka shacabka loogu talagalay waa. Marka dhallinyaradan yaryar ee qoryaha loo soo dhiibaayo, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuudow, si u dhaan dadkan oo qoryaha la iskaga soo dhiibaayo, dhallinyarta loo laynaayo. Dadka ehelkiisii waa la raadiyey laakiin lama helin. Waa la wacay hadda, CID da loo qaaday meydkii, CID da loo qaaday.
Waayahan waxaa soo batay dilalka askartu ay u geysanayaan dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale bajaajleyda. Nimco Muxudiin Cardafa, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.